سعيدا كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.
La odhan jiray Ajruumi. Silsiladan Ajruumiga ah inta aynaan bilaabin
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء.
waxaan jeclaysan lahay, waxaa la yidhaahdaa qofka wax
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء.
ولا وواو واستقام كالجمال والصلاة.
خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء.
Anta marka lagu yidhaha anta, ta'da ayaa xarfu khitaab oo damiirku an buu noqonaya. Haddaba an hadday ismi tahay waa qad, haddii ay xaraf tahay ereyga an afar ayaa loo.
كن سعيدا كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. باب المنادى، وباب كي منادها ها أما الله دواقه منادها أيينو هلكن كو أركينا. تعريف النداء، نداها أيينو تعريفين دواق هرتا محل يدهدا لغة لقاهان إريغ النداء هو مصدر الناداء، وناداء مصدر كيغي، ناداء فعل كأ أيا مصدر كيغي نداء ليدهدا، نادى ينادي نداء. فهو جاء ويمد على وزن فعال، وزن كفعال أيو كيمد أو فعال بو كيمنا يا مركا، على وزن فعال بو كيمد. اصطلاحا هشيسك علماء مركا نداها لشيغيو هو طلب الإقبال، وإقبال يسو قابل الطلب لطلبيو بيا لفظك يا wax lagu dalbo, yaa baa nagu soo qaabil lagu odhanaya yaa Muxamed, ow biixdaa akhawaatiha, ama kuwa lamidka ah midkood ayaa lagu dalbayaa soo qaabilidda, oo min axrufi nidaa'i xuruufta layskugu dhawaaqa ah, xuruufta layskugu dhawaaqa mid kamida ayaa lagugu dhawaaqaya. Haddaba munaadaha shan baa loo qaybiyaa: inuu yahay mufrad calama, iyo inuu yahay nakire maqsuuda ah, iyo inuu yahay mudaaf, iyo inuu yahay shabiih bilmudaaf, iyo inuu yahay nakira hayru maqsuuda. Shantaasaa loo qaybiyaa. Shantaba insha Allah waxaan ku arki doonaa halkeennan tusaalayaasha. Qaala Muhalhil binu Rabiica, wuxuu yidhi Muhalhil binu Rabiica walaalkii markuu ka hadlayey: atagduu yaa kulaybu macii idaa maa jabaanu lkalbi anjaahu lfiraaru. Atagduu ma ahaanaysaa yaa kulaybu kulaybow, macii macayga ma ahaan, idaa maa wakhtiga jabaanulkalbi ka aygiis uu fulayga yahay, anjaahu uu badbaadinayo alfiraaru baxsadku. Ninka fulay ninku aygiisu fulayga yahay oo dhan ayuu badbaadinayaa baxsadku. Sax, jabaanulkalbi jabaanulqawmi waa sax. Atagduu miyaad ma ahaanaysaa yaa kulaybu kulaybow, macii macayga ma ahaan, idaa maa wakhtiga jabaanulqowmi qoomka fulaygoogu anjaahu uu badbaadinayo alfiraaru baxsigu. Jabaanulkalbi buu xifdigaygu ahaa. Idaa maa jabaanulkalbi anjaahu alfiraaru, ka aygiisu uu fulayga yahay waa ninka bakhaylka, aygiisu waa fulay la yidhaha, deeqsigii bay noqonaysaa. Deeqsigu markuu halkuu cararayo. Sax, jabaanulqowmi baaba macnaha kaga fiicanba, jabaanulqowmi ayaa macnaha kaga fiican. Wuxuu ihi kulaybow mayla joogi marka qoomka ka fulayga ah baxsadku uu badbaadinayo. Maxalu shaahidku waa yaa kulaybu. Kulayb waa munaade, xarfunidaha yaabaa laga dhigay mufrad calamuu ka socdaa, damadaasaad ku binayn markaa, waa fii maxalli nasbin oo damaa lagu binayn ama wixii lagu rafcin jiray. Qaala shaaciru gabaya ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: hayaa binaa nabtahil yaa qowmu qaadibatan wanarfacu sawta bishakwaa wanaaxantakimu. Hayaa binaa ina keena buu yidhi, nabtahil aynu ishabaarno, yaa qowmu qowmkow qaadibatan dhammaanteen, qoomow innagaa ishabaariyo ka xaqa jira ayaynu ibtihaal baa la samaynayo, ilaahu haddaan xaq ku taaganahayna ii heeli, haddaan baadil ku taaganahayna meesha iga saar baynu odhanaynaa, ina keena buu yidhi. Ibtihaalku waa noocaa. Hayaa binaa ina keena nabtahil aynu ishabaarno yaa qowmu qowmkanow qaadibatan dhammaanteen, wanarfacu aan kor u qaadno asawta codka Bisha kuwa cabasho aan kor u qaadno, wanaxtakimu aynu xaakim samaysano oo Ilaahay aan ka xaakim dhigano, Ilaahayna kala xukuna nidhaahno, Ilaahuna kala xukuna nidhaahne. Maxalu shaahidku waa yaa qowmu, waa nakiro maqsuudaa weeye, nakiro maqsuudaa. Yaa waa xarfunide, qowmuna waa munaade, nakiro maqsuudaa bay ka socotaa, waa fii maxali nasbin mabniyun cala dami. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: qulnaa waxaanu nidhi yaa naaru naartanay kuuni ahaw berdan qabow oo wasalaaman badbaadi calaa Ibraahiima. Yaa naaru waxaa laga yaabaa tafsiirka in lagu macneeyo qulnaa waxaanu nidhi yaa naaru naaray. Naaray haddii la yidhaha naar kastaa qabow noqon lahayd. Naar kaste, naar kaste maaha cidda lala hadlayaa, waa naar gaara, waa nakiro maqsuuda ah. Qulnaa waxaanu nidhi yaa naaru naartaney kuuni ahaw berdan qabow oo wasalaaman badbaadi calaa Ibraahiim, Ibraahimna badbaadi. Waa naartanay, naar gaara, waa tii Nebi Ibraahim lagu tuurayey oo qura. Kolka yaa naaru markaynu yaadaasi waa xarfunide, naaruna waa munaade, nakiro maqsuudaa bay ka socotaa, waxaa lagu binaynaya wixii lagu rafcin jiray oo dama ah, waana fii maxali nasbin. Qaala shaaciru, gabaya ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: yaa nafsu lan tajzici low cishtu muctasiman bilxaqi hal bacda da alaalaamu tacniini. Yaa nafsu naftanay buu yidhi, laa taxzani ha warwarin, low cishtu haddaan noolaado muctasiman anigoo xajisanaya bilxaqi xaqa anigoo xajisanaya, hal bacda daa kan dabadii miyey alaalaamu xanuunaduba tacniini aniga ii jeedaanay idhibayaan, xanuunkuba aniga ima quseeyo, kol haddaan xaqa haysto xanuunka ma danaynayo buu yidhi. Munaaduhu waa nafsu, xarfuniduhuna waa yaa. Munaadahani nakira maqsuudaa buu ka socdaa, waxaa lagu binaynaya wixii lagu rafcin jiray, damaa lagu bineeyey. Laba qodobun baan hadda soo marnay. Saddexda tusaale yaa qowmu iyo yaa naaru iyo yaa nafsu nakiro maqsuudaa bay saddexdu ahaayeen. Yaa kulaybu mufrad calama buu ka socday. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: wamnun calaya bitowbatin tardaa biha yaa da alculaa waalmanni waalixsaani. Wamnun igu galladayso, calaya aniga dushayda ku galladayso, bitowbatin towba ku galladayso, towbadoo tardaa biha ad igaga raali noqonayso, yaa dalculaa sarraynta ka u saaxiibkow, walmani maniga iyo galladda ka u saaxiibkow, walixsaani ixsaanka iyo samafalka ka u saaxiibkow. Yaa dalculaa munaadihii waa daa, xarfunidihiina waa yaada. Munaadahani wuxuu ka socdaa almufrad buu wuxuu ka socdaa ismi min asmaa alkhamsa, mudaaf buuna ka socdaa, mudaaf waa mucrabo, waa mansuub, calaamatu nasbuna waa alifkii asmaa alkhamsa lagu nasbin jiray. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: qul waxaad tidhaa yaa ahla alkitaabi kuwa kitaabka u ehelkow, tacaalow kaalaya, tacaalow kaalaya ilaa kelimatin kelmad u kaalaya, kelmadda oo sawaa'in siman baynanaa dhexdayada iyo wa baynakum dhexdiinna, allaa nacbudo u kaalaya inaynaan caabudin, ama kelmaduba allaa nacbudo weeye inaanaan caabudin ila Allaha Ilaahay mooye cid kale, walaa nushrika aanaan u shariig yeelin bihi Ilaahay shay-an shayna, walaa yattakhida una ka samaysan bacdunaa qaarkeen bacdan qaarka kale arbaaban rabbiyo min duuni illaahi Ilaahay ka sokeeya. Maxalu shaahidku waa ahla, munaadu waa ahla alkitaab, xarfuniduhu waa yaa, munaadahaasi mudaaf buu ka socdaa, mansuub weeyaanoo calaamatu nasbuhuna waa fadxaha. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: watazawaduu sahay qaata, fa ina khayra zaadi sahay la qaata waxa ugu khayr badan attaqwa, alla ka baqa ayaa ugu khayr badan. Wattaquuni iga baqa yaa ulil albaab, kuwa caqliga u saaxiibka ahow aniga iga baqa, yaa ulil albaab. Munaaduhu waa uliida, xarfuniduhu waa yaada, munaadihii mudaaf buu noqday, waana mulxaqii jamca mudakaru saalim. Kol hadduu mudaaf yahay waa mucrabo, waa la nasbinaya, yadaa lagu nasbinaya, jamca mudakaru saalim iyo mulxaqiisa ya baa lagu nasbin jiray. Ka qowlil acmaa indhoolaha qowlkiisoo kaleba weeyi. Yaa rajula ninow khud biyadii gacanta i qabo, ninow gacanta i qabo. Yaa rajulan ninow khud biyadii gacanta i qabo. Rajulan waa munaade, waana nakiro hayru maqsuuda, nin gaara looma jeedo. Indhooluhu wax nina uunbuu doonayaayo magacaa nina cid sidatuunbuu rabaa. Yaa rajulan ninow magaca nina cid sidata, khud biyadii gacanta i qabo oo ihag, sidaa ayuu leeyahay. Rajulan waa munaade, nakiro hayru maqsuudaa ayuu ka socdaa, nakira hayru maqsuuda, waa nakiro hayru maqsuudaa. Nakiradaa hayru maqsuudadihi waa mansuub, waxaa lagu nasbiyeyna wixii lagu fatxada ah. Qaala shaaciru gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: fayaa duratan bayna almazaabili ulqiyaat Wajawharatan biicaad biabkhaasi qiimatin. Naf buu la hadlaya. Fayaa duratan jawharay buu yidhi, jawharay, jawharta oo bayna almasaabili meelaha qashinka lagu qubo ulqiyad lagu tuurayay, jawhartaa bartii qashinka lagu qubi jiray lagu tuurayay buu yidhi. Wa jawharatan jawharey, jawhartoo biicad lagu iibiyey biabkhasi qiimatin, qiima kii ugu liitay, jawhartaa layska daadinaya layska dayacayaa buu yidhi. Naftu jawhar way ka qiimo badan tahay. Fayaa duratan, munaaduhu waa duratan, waa nakira hayru maqsuuda, xarfuniduhuna waa yaa. Fayaa duratan bayna almasaabili ulqiyat wa jawharatan biicat biabkhasi qiimatin, iyo jawhar lagu iibinayo qiimo kii ugu hooseeyey. Fayaa duratan. Yaa daalibu, yaa daalibu, yaa daaliban alcilma bay ahayd. Yaa daaliban alcilma, ka cilmiga dalbayow, laa tagsalha wahsan, waxfad xifdi welibana duruusaka cashiraantaada, litafuusa si aad u guulaysato fi dunya walaakhira, adduun iyo aakhiraba. Yaa daaliban alcilma, alcilma daalibanna tanwiin si alcilmana ku dar. Haddaba yaa daaliban alcilma marka la yidhaahdo ma aha nakire maqsuuda ah sida kan oo kale, waa nakire hayru maqsuuda, nakire aan loo qasdaynin wey. Yaa daaliban alcilma nakire hayru maqsuudaa weeye. Nakire hayru maqsuudaa ma rabo, waa shabiih bilmudaaf baan doonaya. Shabiih bilmudaaf weeye. Shabiih bilmudaaf markaynu leenahay waxaa ka daba iman jiray wax ku soo tacalluqa, waanad aragtaayo daaliban alcilma mafcuulun bihigaasaa daba dhacay, waa mansuuba, waxaa lagu nasbiyey fadxaha. Saddex jeer baa la nasbinayaa sida tusaalayaasha ka muuqata: mudaafka, shabiih bilmudaafka, nakirada hayru maqsuudada ah. Laba jeerna waa la binaynaya mufradka caalamka iyo nakirada maqsuudada ah. Axrufu nidaai, xuruufta xuruufu nidaha ah, hiya yaa lafdiga yaa aweeyi oo lilbaciidi ka fog iyo walqariibi ka dhowba u ahaaday. Yaa waxaa loogu dhawaaqaa mid dhow iyo mid dheer. Milu qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisoo kaleba weeye, nin gabayaa gabay tirinaya. Yaa ummatan radiya, yaa ummatan radiyat bilqaydi saaghiratan wadayacaad maa laha min suudadin khulladin. Yaa ummatan ummaday, ummadda oo radiyad ku raali noqotay bilqaydi dabar iyo silsilado in la xidhxidho, ummaddan wada xidhxidhanay buu yidhi. Yaa ummatan ummadeey, ummadda oo radiyad ku raali noqotay bilqaydi qayd iyo silsilad iyo xadhig, saakhiratan iyadoo dulaysan, oo wadayacad welibana dayacday maakii lahaa ummadda u sugnaaday oo min suudadin sharaf khulladin la waarinaya ah ama waaraysa ah, sharaftii waaraysay oo dhanna way dayacday. Munaaduhu waa ummatan, xarfuniduhuna waa yaa. Munaadahan waad aragtaa nakira hayru maqsuuda. Alhamzatu waa hamsaha oo lilqariibi ka dhow u ahaaday faqad oo qura. Hamsuhu waa xarfunide, ka dhow oo qurana loogu dhawaaqaa. Waa milu qowli shaacir, gabayaaga qowlkiisa oo kale. Muxuu ihi gabayaagu? Abinta dahri cindii kullu bintin fakayfa wasalti anti min azixaami. Kayfa kaafkaasi fadxu sitaa. Wuxuu idhi abinta dahri xumaday, cindii waxaa agtayda taalla kullu bintin xumadoo dhan. Bintu dahrigu waa xumadda. Abinta dahri xumaday buu yidhi, xumadanay. Xarfuniduhu waa adaa, hamsaha abinta adaas ayaa xarfunida ah, binta dahrina waa munaadihi. Abinta dahri xumaday, cindii agtayda waxaa ahaatay kullu bintin xumadoo dhan, xumad kastaaba agtayda way taallaa. Fa kayfa wasalti xageebaad ka martay anti adigu min azixaami cidhiidhigii. Wuxuu sawiranayaa inay xumad badani hayso, meeshii la eegaba xumad baa kaga dhegan, halkan xumad baa kaga dhegan, halkan tukalaa kaga dhegan, halkan tukalaa kaga dhegan, halkan tukalaa kaga dhegan, halkan tukala. Xumadda dambe ku timaadaa jidhkiisa ma soo gaadhaysa, xumad kale ku dul dhacaysaa. Marka uu la yaabay intay xumad kale qabato la yaabayo, wuxuu yidhi xumaday meel kasta xumad baa iga haysateye, xumadihii kale xaggeed ka soo martay buu yidhi. Abinta dahri xumaday buu yidhi, cindii agtayda waxaa ahaatay kullu bintin xumadoo dhan. Fa kayfa wasalti xaggeed ka soo martay anti adigu min azixaami cidhiidhigii. Maxalu shaahidkeenu waa hamsaha xarfunidaha abinta dahri adaa istifaa ma aha, waa dhawaaq. Ey lafdiga ey baa xarfunidaa lilqariibi mid dhow baa loogu dhawaaqaa aydan faqad oo qura, ka dhowunba ey loogu dhawaaqa. Ey Muxamed baad, a Muxamed baad, afaadima baad odhan, afaadima markay kuu dhowdahay ey Faatima baad odhanaysaa, ey Faatima. Ey waa lilqariibi faqad. Qaala shaacir, gabayaabaa gabay tiriye, wuxuu yidhi: أي رجال الدنيا الجديدة مهلا قد شأوتم بالمعجزات الرجالا.
Ey rijaal adunya, adduunyadan raggeegiyey, adduunyadan aljadiidati cusub raggeegiiyow, mahlan u kaadiya, cagta u dhiga, ha degdegina. Qad sha'awtum waad ka kor noqoteen alrijaala, raggoo dhan baad ka kor noqoteen, bilmucjizaati, mucjizooyin baad la timaadeen. Caalamkan tiknolojiyadu ka hadlayaayo sawdigan mucjizooyin iyo waxyaaba la yaab la la yimid ee ka kor noqday dadkii. Maxalushaahidkeenu waa ey oo xarfu dhawaaqa, xarfu nidaa. Ey rijaala dunyaa, adduunyadan raggeegiyey. Halkii yaa laga odhan lahaa waa rag kuu dhow, ey baad ugu dhawaaqaysaa. Ayaa waa lafdiga yaa oo lilbaciidi ka fog loogu dhawaaqo, ayaada ka fog baa loogu dhawaaqaa. Waa milu qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisa oo kale. Muxuu ihi gabayaagu? Ayaa ambati lazilta fiina fainamaa lana amalun fi lcayshi ma dumta caaishaan. Ayaa abati aabboy buu yidhi, ayaa abati aabbahayow, laa zilta fiina, ilaahay idinkii hanaga dhiman, hanaga zuulinoo hanaga dhex bixin. Fa inamaa lanaa waxaa noo ahaaday amalun ididiilo filcayshi nolosha dhexdeeda, maa dumta intaad daa'imsan tahay caaishan mid nool. Intaad nooshahay nolosha waanu idin diilanaynaa ee ilaahay idinkii hanaga dhex bixin. Ayaa abati aabbahayow, laa zilta fiina, hanaga zuulin. Fa inamaa lanaa waxaa noo ahaaday amalun ididiilo ayaa filcayshi nolosha noogu sugnaatay, maa dumta intaad daa'imsan tahay caaishan mid nool. Maxalushaahidkeennu xarfuniduhu waa ayaadaa, munaaduhuna waa abati, waa mansuubo waxa xaraka lagu qadarayaa. Hayaa waa lafdiga hayaa oo u ahaaday lilbaciidi ka fog aydane, hayaana ka fogunbaa loogu dhawaaqaa hayaa. Qaala shaaciru, gabayaa ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: faqaala hayaa rabbaahu dayfuun walaa qiraan bixaqinka laa taxriimhu talaylati laxmaa. Faqaala wuxuu yidhi: hayaa rabbaahu rabbiyow, dayfunkani waa marti, walaa qiran martigelyana looma hayo. Faqaala wuxuu yidhi: hayaa rabbaahu rabbiyow, dayfun kani waa marti, walaa qiran martigelyana looma hayo. Bixaqika xaqaagaan kugu dhaariyeye, laa taxrimhu ninkan haka qarinin, ha ka qadinin ilaahayow, taatan alleylati ee habeenka ah allaxma hilib ha ka qadinin. Alla ilaahow caawa hilib ha ka qadinin buu yidhi. Waa marti, waxaan ku marti qaadana ma hayo, ilaahow caawa hilib ha ka qadinin. Way ku daba noolaadeenoo ubadkiisii yaryaraa. Waa kii gabayga aynu ku arki jirnay, meelo badan baan ku marnaan filayaaye. Waa xudaya ninkii khatarta ahaa weeye, ee naftiisa caayey, ee islaantiisa caayey, ee hooyadii caayey, ee aabbihii caayey, cidnaba ee Abibakar caayey, ciduu reebayba ma jirin. Fa qaala wuxuu yidhi: hayaa rabbaahu rabbiyow, dayfun waa marti, walaa qiran martigelyana ma hayo. Bixaqika xaqaagaan kugu dhaariye, laa taxrimhu ha ka qadinin, tan leylata habeenkan allaxma hilib ha ka qadin. Maxalu shaahidku waa hayaa rabaahu, hayaabaa xarfunidaa. Aqsaamulmunaadaa, munaadaha qaybihiisa aynu halkan ku arki. Shan buu u qaybsamayaa baynu idhi sidaan tusaalayaasha. Shan ayuu u qaybsamayaa sidaan tusaalayaasha ku soo marnay. Shan qaybood buu munaaduhu noqonay. Aqsaamu lmunaada. Yanqasimu wuxuu u qaybsamayaa almunaadaa ka loo dhawaaqayaa ilaa khamsati aqsaamin, shan qaybood ayuu u qaybsami. Wahiya shantaasina: almufradu waa mufradka alcalamu ee calamka ah, mufrad calama waa ka koobaad. Huwa isagu maaka weeyaan laysa aan ahayn mudaafan mid mudaaf oo la idaafaynayo, iyo walaa shabiihan mid shabahaya bilmudaafi mudaafka toona. Mufradka calamkii mudaafna ma aha, shabiih bilmudaafna ma aha. Wa kaana calaman, calam buuna noqday. Saasaa mufrad calama lagu tilmaamaa. Mudaafna maaha, shabiih bilmudaaf maaha, calamna weeyo, nakirana ma aha. Sida yaa caliyu caliyow, ama yaa caliyaani labadii caliyow. Yaa caliyaani hadda waa mufrad calama isagoo muhanaa, macaljamiciiba mufrad calama la odhanaya. Mudaafun waa mudaafka labaadna. Waa milu yaa cabdallaahi addoonkii ilaahayow, yaa shaykhana sheekhayagiyow, yaa akhi walaalkayow. Mudaafka waxa maynaan tacriifinin, waayo waa haniyun can tacriif. Ha nakiratun waa nakiro maqsuudatun loo qastayo ka labaadna, nakiratun maqsuuda. Labadii la binaynayay baan isku dhinac marinay. Hiya nakirada maqsuudadiihi maata weeyaan laysad aan ahayn mudaafan mid la idaafeeyey, walaa shabiihan mid shabahaya bilmudaafi mudaafka. Wa kaanat waxayna noqotay nakiratan nakiro maqsuudatan loo qastayo. Milu yaa rajulu ninkanow, yaa rajulaani labada ninow, waa laba ninoo ku hortaagan ama nin ku hortaagan. Nakirada maqsuudadana waa la bineeyaa sidaan arkayni. Mudaafun waa mudaafka saddexaad.
Milu yaa Cabdallaahi, addoonkii Ilaahayow, yaa shaykhanaa, sheekhayagiyow, yaa akhi, walaalkayow. Cabdallah waa la nasbiyo, fadxadu way muuqataa. Yaa shaykhanaa waa la fadxiyo, waa la nasbiyo, fadxadu kha'day ka muuqataa. Iska ilaaliya yaa shaykhanaa weeyaan, yaa shaykhunaa soo ma maqashiin? Yaa shaykhunaa iska ilaaliya, ama shaykhunaa. Xataa qofku shaykhunaa inuu ku yidhaha maaha markuu kula hadlayo shaykhunaa, waayo shaykhunaa xarfunid waa xadfayaayo. Shaykhunaa khadan xaguu u goday? Mudaafka waa la nasbin jiray. Shaykhana un baa lagu yaa shaykhana ama shaykhana. Yaa akhi khada ayay fatxa ku qadaran tahay, ya-daa ayaa loo munaasabeeyo, kasraha la siiyey. Ka afraad waa mushabahun bilmudaafka, mudaafka shabahaya. Huwa isagu maaka weeyaan tacalaqa bihi uu ku soo xidhmay shay-un, shay baa ku soo xidhmay, min tamaami macnaahu, macnihiisa dhammaystiraya. Wax macnihiisa dhammaystira ayaa ku soo xidhmay. Sawaaun waxa isku mid akaana inuu yahay marfuucan mid la rafcinayo, am mansuuban iyo mid la nasbinayo, am majruuran iyo mid la jerayo. Waa milu qowlika, qowlkaagoo kale, yaa maxmuudanka uu la mahadinayo ficluhu, ficilkiisow. Maxmuudan waa munaade, waana shabiih bilmudaaf, oo maxmuud waa ism mafcuule, naa'ibu faacilkiisiibaa dee halkii mudaafun ilayhiga u galay oo ficluhu ah. Yaa daalicanka koraya jabalan buurtow. Daalican waa shabiih bilmudaaf oo mafcuulun bihigiisa jabalkaaba halkii mudaafun ilayhiga u galay. Yaa khayranka ka khayrka badan min zaydin zaydow. Khayran waa mashabiih bilmudaaf, waxa weeye jaar iyo majruurka min zaydina halkii mudaafun ilayhiga u galay. Oo saddexda tusaale waxaan ula kala imid tacriifka. Bal hadda eeg, waxaynu nidhi shabiih bilmudaafka huwa maa tacalaqa bihi shayun min tamaami macnaahu, waa kuu xagga dambe kaga soo xidhmo shay macnihiisa dhammaystiraya. Saddex baan shaygaa macnaha dhammaystiraya ka dhignay: sawaauna kaana marfuucan waa yaa maxmuudan ficluhu, am mansuuban waa yaa daalican jabalan, am majruuran waa yaa khayran min zaydin. Saddexdaasay halkaa kala qaabilaya. Nakiratuna waa nakiro ka shanaad, hayru maqsuudatin aan loo qastaynin. Hiya iyadu maaka weeyaan laysad aan ahayn mudaafan mudaaf, walaa shabiihan bilmudaaf, mudaafkana aan shabihin. Wa kaanad waxayba noqotay nakirata nakiro hayra maqsuudatin aan loo qastaynin, sida yaa rajulan ninow, khud biyadii, gacanta iqabo. Yaa shurdiyeyni, laba askariyow, ixdaraa ka digtoonaada min aljawri, cadaalad xumada. Min axkaami lmunaadaa, munaadaha oo loo dhawaaqaha ah axkaamtiisii ayaynu halkan ku arkaynaa. Min axkaami lmunaada, loo dhawaaquhu kolley axkaam buu leeyahay, bal axkaamtiisa aan eragno. Yajibu waxa waajibaya, culimo, nasbulmunaadaa, munaadaha in la nasbiyo, munaadihii almudaafi, mudaafka ahaa. Yajibu nasbulmunaadaa almudaafi, munaaduhu markuu yahay, maxaanku idhahdaa, mudaaf in la nasbiyaa waa waajib, waa qodobka koobaad. Washabiihi ka shabahaya bilmudaafi, mudaafka ka shabahayana in la nasbiyaa iyaduna waa waajib, waa qodobka labaad. Wanakirati, nakirada hayrilmaqsuudati, aan maqsuudada ahayn, nakirada aan maqsuudada ahaynna in la nasbiyaa waa waajib. Saddexdaa jeerba waa mucrab, hadduu yahay mudaaf iyo hadduu yahay shabiih bilmudaaf iyo hadduu yahay nakira hayru maqsuuda, saddexdaa jeer waa la icraabaya. Fatakuunu waxay noqoni calaamatu nasbi kullin, mid kasta calaamatu nasbihiisa oo minhaa ka tirsani fatxatan fatxo, in kaana hadduu yahay mufradan mufrad labadiisa qaybood, aw jamca taksiirin ama jamcu taksiir labadiisa qaybood, afartaa jeer fatxa lagu nasbin. Wayaaan ya baa lagu nasbin in kaana hadduu yahay muhanan muhane. Wa alifan alif baa lagu nasbin in kaana hadduu yahay min alasmaa'i alkhamsa. Wa kasratan kasra lagu nasbin in kaana hadduu yahay jamca mu'anathin saaliman, jamca mu'anath saalim. Ya-da dee jamca mudakaru saalimna ya-dunbuu ku jiraayo, waad ogtahay. Sideeddii ismi daahir baan halkan ishaarayna sida la kala icraabayo. Wayajibu waxaa kaloo waajibaya binaa'ulmunaadaa, munaadaha in la bineeyo, almufradi ee mufradka ah, alcalami ee calamka ah, iyo wanakirati nakirada almaqsuudati loo qastayo. Wayubnayaani waxaa lagu binaynayaa calaa maa yurfacaani ka lagu rafcinayo, bihimaa labadooda ka lagu rafcinayo. Fatakuunu waxay noqoni calaamatu binaa'ihi, calaamatu binihiisu damatan damay noqon, calaamatulbinihi baa dama ah in kaana hadduu yahay mufradan mufrad, calaamatulbinihi waa dama hadduu mufrad yahay. Wa alifan alif bay noqon in kaana hadduu yahay muhanan muhane. Wa waawan wow bay noqon in kaana hadduu yahay jamca mudakarin saaliman, jamca mudakaru saalim, kamaa fi lqaacidati, qaacidada sida ku sugan, almuqararati, muqararada ee la sugay oo kaleba wey. Laa yajuusu ma banaano tanwiinulmunaadaa, munaadaha in la tanwiiniyo, almabniyi ee mebniga, munaade mebniya lama tanwiinin karo ilaa fii daruurati shicr, daruurada gabayga mooyaane. Fa min adaruurati, daruurada waxaa ka tirsan qowlu shaaciri, gabayaagan qowlkiisa ayaa daruuradii ah. Muxuu ihi gabayaagu? Salaamu ullaahi yaa madaruun calayha walaysa calayka yaa madaru salaamu, fadalliqhaa falasta lahaa bikuufin wailaa yaclu mafriqaka alxusaamu. Waynu ka hadalnay kutubteenna, meelo badan baan ku marnaye.
Waxa ahaa ninkani gabadh buu guursaday. Gabadhii uu guursaday walaasheed baa aad u qurux badan. Gabadhan uu qabo walaasheed ayaa ilaa xad ilayn qurux badan, ilaa xad bay walaasheed qurux badan tahay. Waa gabadhan uu guursaday walaasheed baa aad u qurux badan, laakiin ma arag walaasheedii. Gabadhii uu guursaday, xaaskiisa walaasheedii quruxda badnayd ayuu nin foolxun foolxuni guursaday, magaalo kale uu ku guursaday. Reerkan ninka gabaygale iyo xaaskiisii oo qoyskii hore ah ayaa qaxay oo ka tegey meeshii. Gabadhii cusbayd ee la guursaday quruxda badnayd ee ninkaygu fool xuma ayay magaaladoodii tegeen. Reerkii lagu soo qaxay baa soo dhoweeyey oo cunto iyo guryo iyo wax badan bay u diyaariyeen. Laakiin nimankan la wanaajiye soo qaxay, ninkan iyo xaaskiisu maba eegayaan waxa loo qabtaye, inanta quruxdeeda iyo ka qaba foolxumadiisa unbay la yaaban yihiin ay eegayaanuun. Wuu ishayn kari waayey oo gabaygan uu tiriyey. Wuxuu yidhi, Madar baa la odhan jiray ka foosha xunee gabadha qabay. Salaamullaahi yaa madaruun calayha walaysa calayka yaa madaru salaamu, fatalliqhaa falasta lahaa bikuufin wailaa yaclu mafriqaka alxusaamu. Salaamullaahi, Ilaahay salaantiisu, yaa madarun madarow, calayhaa xaaskaaga dusheeda ha ahaato. Madarow, xaaskaaga waan salaamaynaa buu yidhi. Alla qurux badana, waan salaamaynaa. Walaysa calayka, adiga dushaada se ma ahaato, yaa madaru madarow, asalaamu salaami, lagama yaabo adiga inaan ku salaano buu yidhi. Dee muxuu iyadana u salaamay, isagana u salaami waayo? Waa quruxda uun, maaha wax kale. Waayo hadduu wax kale u jeedo dee isaguu salaami lahaa. Quruxda uunbuu gabadhana u salaamayaa, Ilaahay dartii ma aha iyo salaan ajri lagu rabo toonaye. Gabadha quruxdeedunbaa soo jiidatay oo uu ka aamusi kari waayuun. Ninkanna wuxuu u diidayaa foolxumun buu u diidayaa, sida gabaygiisa ka muuqata. Markii dambe waa kan wuxuu yidhi, fadalliqhaa, gabadha fur buu yidhi. Waryaa, falasta ma tihid lahaa gabadha bikufin nin u qalma, gabadhan uma qalantida iska fur buu yidhi. Wailaa haddaad furi weydana, yaclu waxa kor noqon mafriqaka maskax garaadaada alxusaamu seef, bartaa madaxaan seef kaaga dhufan, waan kaa dilayaa buu yidhi. Xataa wadaadada waa kii habaarayay ee lahaa, kuwii guuriyey miyay indhala'aayeen? Ilaahay dembigooga ma dhaafo buu yidhi intay reerkaasi isqabaan. Waa weligii iyo wadaadkii iyo shaahidkii iyo meesha xafladda lagu meherinayey, Ilaahu dembigooga ha dhaafin buu yidhi kuwaa. Hadda ha tukadaanoo ha salaadaanoo ha soomaan buu leeyahay hadday doonaan. Maxalu shaahidkeennu waa salaamullahi yaa madarun. Madarun ma haysa inuu munaado yahay, isagoo munaado ayaa haddana tanwiin lagu daray, yaa madarun. Mawaadicu dikriya, yaa sheegideeda meelaheegii, meelaha yaa lagu xusayo ayaynu arkaynaa. Mawaadicu dikri yaa, yaa meelaha lagu xusayo ama lagu sheegayo. Yaa meelo gaara baa jiro oo gaar ay u leedahay oo ay khasaa'is ay yaadu leedahay baa jirta sideedaba. Khasaa'ista yaa iyo waxyaaba badan baan ka hadlaynaa iyo xarfunida in la xadfi karaba. Mawaadicu dikri yaa. Dakara naxwiyuuna, nuxaaddu waxay sheegeen annahu laa yajuusu inayna bannaanayn xadfu yaa, yaa in la xadfo fii sabcati mawaadica, toddoba meelood. Toddoba meelood yaada lama xadfi karo. Wahiya toddobadaasi maa yidhi, waa kan soo socda. Almunaadaa, munaadaha, almanduubu, manduubka ee loo barooranayo, waa milu qowlika yaa Cumara, alla Cumarow, waa loo barooranaya. Yaa Cumara lama xadfi karo kolkaa xarfunidaha yaada ah waa mamnuuc in la xadfaa. Nidaau lafdiljalaalati, lafduljalaalaha marka loo dhawaaqayo allaahu ah oo hayrilmakhtuumi aan lagu khatimin bilmiimi, miimta almushadadati shadan, naxw yaa Allah. Yaa Allah yaadaa lama xadfi karo oo allaahu qura lama odhan karo ilaa in miim xagga dambe lagaga dara mooye. Haddii allaahumma la yidhaah, allaahumma markaa tidhaa, yaada waa laga tegaya iyada oo miimkaa shidan baa ayaa ciwadka ah. Yaa Allah, allahdaa marka loo dhawaaqayo yaada lama xadfi karo. Saddex, idaa kaana almunaadaa, munaaduhu markuu yahay baciidan mid fog. Hadduu munaaduhu fog yahayna yaada lama xadfo. Waa milu qowli sajiin, ka xidhan qowlkiisa oo kale, yaa daahiban ilaa waladii faballigan salaamii. Yaa waalid, yaa daahiban ka tegayow, ilaa waladii ilmahaygii ka u tegayow, faballigan iga gaadhsii salaamii, salaantayda iga gaadhsii ilmahayga, ilmahaygii igu salaan. Yaa daahiban waa ninkaa fog. Waayo maxaa lagu gartay inuu fog yahay? Dee ka hadalka samaynayaa jeel ku jira. Nin jeel ku jira wax kastaa way ka fog yihiin. Daaqadiisan dhinaca kale waxa ka saaran ba xataa ka fog. Miyuu gaari karaa? Ilagu xidhxidhan yahay, waa maxbuuse. Afar, idaa kaana markuu yahay almunaadaa munaaduhu nakirata, nakira hayra maqsuuda aan loo qasdaynin, sida yaa muxsinan samafalow, laa tukadirha calwinin ixsaanaka wanaagaaga bilmani gallad ha ku calwinin. Yaa muxsinan waa nakira hayru maqsuuda. Shan, idaa kaana almunaadaa munaaduhu markuu yahay mustaqaahan, mustaqaath markuu yahay mustaqaath, Mustaqaath hadduu munaaduhu noqdo, waynagii dee mustaqaathka iyo mustaqaathu bihiga iyo mustaqaathu lowga iyo waynagii marayne. Mustaqaath hadduu yahay isagana lama xadfi karo. Waxa weeye mustaqaathka ka qowli Cumar ibn Alkhadaab: yaa lallaahi lilmuslimiin, yaa lallaahi ilaahayow, lilmuslimiina muslimiintaan kuugu dhawaaqayna. Yaa lallaahidaa weeyi. Idaa kaana almunaadaa munaaduhu markuu yahay mutacajaban minhu, mid lala yaabayo. Munaadu hadduu yahay wax laga yaaban yahay. Yaa lifadli lwaalidayn, labada waalid fadligoogow, alla khatarsanaydiine, labadii waalid ba ayaa lala yaaban yahay. Yaa lifadli lwaalidayn, yaadaa lama xadfi karo. Waa litacajubi, tacajubka, min kasrati fadlihima, fadligooga badnidooda lala yaaban yahay. Lix, idaa kaana almunaadaa munaaduhu markuu yahay damiir almukhaaabi, damiir lmukhaaab, damiirulmukhaaabka in loo dhawaaqo dadna way baneeyeen, dadna ma ogola. Waa cinda man yujiizu, cidda ogol nidaa'ahu in loo dhawaaqo. Naxwu yaa iyaaka, adigow, yaa iyaaka, war adigow, adigow, yaa iyaaka haddaad u dhawaaqdo yaadaa maxaad fikiraysid? Amaa damiiru hayri lmukhaaabi, mukhaaabka hayrkii damiirkiisa, falaa yunaadaa lahu, looma dhawaaqo mutlaqan gebi ahaanba. Ha ka yaabin in loo dhawaaqo buu ku yidhi. Waxa kaloo dhan toddobadiiba waynu sheegnay. Idaa kaana almunaadaa baa toddoba ah damiir almukhaaab cinda man yujiizu nidaa'ahu, milu yaa iyaaka. Ama damiiru hayri lmukhaaabi, damiirka hayrulmukhaadabka ah oo damiirulmutakalimkii oo kale ama ghaa'ibkii sidii u badnaayoo ka dhan, falaa yunaadaa lahu, looma dhawaaqo mutlaqan. Ghaa'ibka huwa baa looga dhawaaqa. Yaa huwa baad odhanaysaa iyo huwa waad uga dhawaaqi kartaa. Xadfu xarfi nidaa'i, xadfu xarfi nidaa'i, xarfu nidaha ayaa la xadfayaa. Yaa qaliilan, in yar baa la xadfayaa. Ereyga yaa waa la xadfi, in yar baana la xadfi. Xarfu nidaha yaa baa la xadfaya. Yaqilu waxa yar xadfu xarfi nidaa'i, xarfu nidaha in la xadfo yaa maca jawaasihi, kiyuu bannaan yahay. In kaana almunaadaa munaaduhu hadduu yahay isma ishaaratin, ismu ishaare, hayra mutasilin, aan la xidhiidhsanin bikaafi lkhitaabi. Daa eg daalika laga xadfi maayo, daalika lama ogola in laga xadfo, laakiin waxa aan daalika ahayn baad ka xadfaysaa. Daalika kaan ahayn waad ka xadfi. Waa isma ishaara hayra mutasilin bikaafi lkhitaab, waynu ka xadfi. Waa milu qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa oo kale: uma antum idinku haaulaai, yaabaa ka xadfan, yaa haaulaai. Uma antum idinku haaulaai, yaa haaulaai kuwanow, taqtuluuna waad leynaysiin, anfusakum nafihiinaad leynaysiin, wa tukhrijuuna waad saaraysiin, fariiqan koox minkum idinka idinka tirsan, min diyaarihim daarahoogaad ka saaraysiin, tadaaharuuna idinkoo iskaashanaya, calayhim dushooda, bilimi dembi iyo walcudwaani xadgudub idinkoo isku kaashanaya. Dembi iyo xadgudub baad isku kaashanaysiin. Haddaba waxaa loo la jeedaa uma antum haaulaai, ereygaa haaulaai ah waxaynu arkaynaa in xarfunida yaa laga xadfay. Qaala acraabiyu, nin reemiya baa libnihi inankiisa ku yidhi: haadaa kanow istamic dhegayso liqowli naasixi, ka kuu naseexaynaya hadalkiisa, walow aqdabaka haba kaa cadhaysiiyo, qowluhu qowlkiisu haba kaa cadhaysiiyo. Faman axabaka, qofka ku jeclaadaa, nahaaka waxbuu kuu diidaa, waman abqadaka, qofka ku nacaana, akhwaaka wuu ku sii lumiyaa. Haddaad aragto qof wax kuu diidan, waxa wey waa qofku jecel weeyi. Haddaad aragto qofku sii dhiirigelinaya, waa qof jarkaasii tuuraya weeyi. Waxaynu u jeednaa markaa haadaadaasi waa xarfunidii baa ka maqan yaa. Yaa haadaa istamic liqowli naasix bay ka dhigan tahay. Qaala acraabiyu, nin acraabiya ayaa yidhi aakharu oo kale, liowlaadihi ubadkiisiibuu ku yidhi: haaulaa'i kuwanow, iclamuu waxaad ogaatiin anna aqwa naasi, dadka ka ugu xoogga badani, man qaawama ka la dagaalama inuu yahay hawaahu hawadiisa. Ka hawadiisa la dagaalama ayaa dadka ugu awood badan. Wa ashjacahum ka ugu dhiiranina man xaaraba kala dagaalama weeye albaaila, baailka kala dagaalama. Haaulaaidaa waxaa laga xadfay yaa xarfu nidaa baa laga xadfay. Haaulaai yaa haaulaai bay ka dhigan tahay markaa. Idaa kaana almunaadaa munaaduhu markuu yahay isma jinsin, ismuljinsi markuu yahay, limucayanin mid mucayanoo la cayimayna u sugnaaday, sida milu qowlihi sala allahu calayhi wasalam, nebiga qowlkiisii mutaraximan isagoo u naxariisanaya calaa Muusa calayhi salaam. Muuse wuxuu yidhi: thawbii maradayda isii, xajaru dhagaxow. Xajarudan yaabaa ka xadfan. Nebi Muuse isagoo maydhanaya oo maryihiisii dhagax yar saaray ayuu dhagaxii maryihii kala cararay. Ilaahay baa beri yeelayey oo fabara'ahu allaahu mima qaaluu, waa ka ilaahay odhanaya. Kolkaasuu dhagaxii daba cararayuu yidhi: thawbii dhagaxaygii maradaydii isii, xajaru yaa xajaru dhagaxow. Thawbii maradayda isii, xajaru yaa xajaru dhagaxow. Xajarudaasaan doonaynaa. Xajaru waa munaade, yaabaa meesha ka maqan. Khasaa'isu yaa, ereyga yaa ihi waxyaaba ay la gaar tahay baa jira oo khasaa'is yaadu ay leedahay oo ay la gooni tahay ayaa jira oo khasaa'isu yaa loo yaqaano. Khasaa'ista yaada bal haddaan eegno. Yamtaazu wuxuu ku caan baxay Xarfu nidaa'i, xarfu nidaha yaa ihi, biannahu isagu akharu axrufi nidaa, xuruufu nidaha ka ugu badan weeyaan istikhdaaman adeegsiga, wa acamuhaa ka ugu caamsan weeyaan isticmaalan isticmaalka. Wa min khasaa'isihi, khasaa'istiisa waxaa ka tirsan maa yeli ka soo socda ayaa ka tirsan. Horta xarfunidaha la isticmaalay yaabaa ugu fara badan. Khasaa'istiisana waxaa ka mid a yadkhulu wuxuu galaa calaa aqsaami almunaadaa, munaadaha qaybihiisa alkhamsati shanta, shanta qaybood ee munaadaha aba wuu gelayaa. Eeg, mufradka calamkaa waa galaa, nakirada maqsuudada ah waa galaa, mudaafka waa galaa, shabiih bilmudaafka waa galaa, nakira hayr maqsuuda waa galaa, shanta qayboodba. Yatacayanu wuxuu u waajibaa taqdiiruhu in la soo qadiro ayaa waajiba, duuna hayrihi hayrkiisa lama soo qadari karo cinda alxadfi marka la xadfo. Yuusufu acrid can haada markaad leedahay, yaa haddii la xadfoba xarfu nide yaa unbaa la soo qadari karaa, wax kale ma aha. Yatacayanu wuu waajibaa xarafka yaa'ihi fii nidaai lafdi ljalaala, lafduljalaalaha marka loo dhawaaqayana wuu waajiba. Allah marka loo dhawaaqayo ayaa ugu dhawaaqi maysid, ayaa Allah ma odhanaysid, hayaa Allah ma odhanaysid, ey Allah ma odhan, Allah ma odhanaysid, yaa unbaa loogu dhawaaqaa. Yaa Allah, Allah dhawaaqeega yaa unbaa loogu dhawaaqaa. Ka qowlikoo kaleba wey, yaa Allahu ilaahay oo farxamni ii naxariiso. Yatacayanu wuu caynoobaa yaadu filmustaqaafi, mustaqaafka waa mustaqaasu bihiga ka gurmadka iyo gargaarka laga doonayo, kaana wuuba u waajibaaba. Yatacayanu wuu waajibaa fii nidaai ayuhaa, ayuhaa marka loo dhawaaqayo, iyo wa ayatuhaa, ayatuhaa marka loo dhawaaqayo. Ayuhaa iyo ayatuhaa marka loo dhawaaqayana waaba waajiba. Id lam yaa ayuhaa unbaa la yidhaahya iyo yaa ayatuhaa. Id lam yashtahir ma caan bixin can ilcarabi, carab kama caan bixin, annahum iyagu istacmaluu inay isticmaaleen fii nidaai haadihi alashyaa, ashyaadan dhawaaqooga inay u isticmaaleen xarfan aakhare, xaraf kale. Arrinkaasi arrin caana oo la og yahay maaha. Ataabicu lilmunaada, munaadaha ka taabica u ah baynu halkan ku arkaynaa. Ataabicu lilmunaada, munaadaha ka taabica u ah ayaynu halkan ku arkaynaa. Taabicii axkaamtiisii faraha badnayd waan ka soo gaabsannaye, waa taabicii guud ee munaaduhu uu qaadanayey un baan si guud halkan doonaynaa inaynu ku aragno oo taabiculmunaadaha aynu soo qaadanno in sha Allahu tacaala. Ataabic lilmunaada yajibu waxa waajibaya rafcu taabici, taabica in la rafciyo ayaa waajibaya. Taabici baa la rafcini lilmunaadaa, munaadaha taabica u ahaa oo munaaduhu mansuub buuba ahaa ama fii maxalli nasbine, rafcuhu xagguu uga yimid. Waa muraacaatan ilaalin shakliyatan shakli oo qaabkan dusha uun ah oo lilafdi dalika almunaada, munaadaha lafdigiisa u sugnaaday fii suuratayni, laba jeer ayuu rafcuhu waajibaya. Aluulaa, suurada koobaad, an yakuuna taabicu, taabici waa inuu yahay nacta nacti, wa mancuutuhu mancuudkiisa almunaadaa munaaduna huwa kelimatu ayu fi tadkiiri labka, wa ayatun fi taaniif. Haddii munaadu ayu uu noqdo ama ayatu uu noqdo, ka nactiga u ah ama bedelka u ah waa in la goda. Yaa ayuha arajulu, arajulu, arajuludani waxay nacti u tahay ama ay bedel ka tahay ama ay bayaan ku tahay ayudii, oo ayudu waa fii maxali nasbina, ilan bina ahaan baa loo damiyey oo mufrad calamay la xeer tahaye, maxaa yaa ayuha rajula loo odhan waaye? Waa muraacaad shakliya baa la yidhi, muraacaad shakliya, xarakadan dushun baa la ilaashaday. Ka qowlihi tacaala oo kaleba wey, yaa ayuha naasu dadow, duriba waxa la yeelay maelun, mael baa la yeelaye, fastamicuu dhegaysta lahu maelkaa. Mael baa laydiin yeelaya, bal horta dhegaysta. Yaa ayuha naasu duriba maelun fastamicuu lah. Yaa ayu munaadu waa ayudaa, haadaasina waa xarfu tambiih, yaaduna waa xarfu nide, annaasuna taabic bay u tahay ayuda. Waa la iska godaya muraacaatan shakliya. Athaaniya, masalada labaad ee la godayo taabica munaadaha, an yakuuna taabicu, taabicu waa inuu yahay nacta nacti, wa mancuutuhu mancuudkiisuna isma ishaaratin ismu ishaare lilmudakari mudakar u sugnaaday ow lilmu'anasi mu'anas, jii'a bihi oo lala yimid litawasuli si loogu gaadho ilaa nidaai lmabduu'i, ilaa nidaai lmabduu'i ka lagu bilaabay in loo dhawaaqo bial lagu bilaabay, lianna almabduu'a bihaa ka asha wata laa yajuusu ma bannaana munaadaatu in loo dhawaaqo bigayri waasitatin waasita la'aanteed. Waa naxwu qowlika oo kale, yaa haadaa kan asaa'ixu ee dalxiisaha ahow. Asaa'ixudaasi waxay iminka nacti u tahay haadaagan ka horreeya. Haddaba waa muraacaad shakliya oo waxaa la ilaalinayaa maxalka haada. Haadaa sow fi sow maxal sow mebni ma ahayn, mufradka calamkiihi sow mebni ma ahayn, sow dame laguma binayn jirin, dame muqadara ah ayaa meesha loo qadaraya. Yaa haadaa kan asaa'ixu ee dalxiisaha ahow, laa tatacajal ha degdegin. Wa yaa haadihi tan asaa'ixatu ee dalxiisada ahay, laa tatacajali adna ha degdegin. Falmunaadaa munaadaha mabniyu waa la bineeyey calaa damin damaa lagu bineeyey muqadarin la qadarayo fii maxalli nasbin buu yaallaa. Fayajibu waxaa waajibaya rafcu nacti, nactiga in la rafciyo fi lmithaalayni labadan tusaale, yaa haadaa yaa haadihida wa ashbaahihimaa iyo kuwa shabahay, Rafcan suuriyan, xagga suurada laga rafcinaya. Falaa yuusafu, laguma tilmaamo godaalkaa, biicraabin icraab iyo walaa binaa'in binatoona laguma tilmaamo. Wainamaa huwa isagu rafcun waa rafco, jii'a bihi waa lala yimid, muraacaatan baa loola yimid ilaalin, shakliyatan qaabka ah oo lidami damaha u sugnaaday almuqadari la qadarayo fi ismi lishaarati ismu ishaaraha dhexdiisa almancuuti ee mancuudka la sifaynayo. Walaa yasixu ma asaxo annasbu nasba ma asaxo, lianna nacta nactiga hunaa halkeenan waa bimansilati lmunaadaa munaada meeshii almufradi oo mufrada almaqsuudi oo maqsuuda. Falaa yasixu ma asaxayo nasbu lafdihi lafdigiisa in la nasbiyo nasba nasbo mubaashiran toosa. Wa wujuudu nacti nactiga jiridiisa calaa haadihi suurati suuraddan oo kale uu jiraa daruuriyun waa lagama maarmaan, liyadulla si uu kuu tusiyo cala almushaari ilayhi kafarta lagu fiiqayo, wayakshifuhu uu u faydo. Ila yaa ayuha arajul, yaa ayuha aalibu, yaa ayuha saa'ixu. Haddii yaa ayuhaa un lagu daayo ama yaa haadaa un haddii lagu daayo, yaa haadaa un, haadaagii lama garanayo, kii farta lagu fiiqayey lama garanayo. Wuxuu ku tusinayaabaa lagu leeyahay in dee waa daruuriba. Liyadulla si uu ku tusiyo cala almushaari ilayhi oo yakshifu uu faydo. Wayajibu waxaa waajibaya mudaabaqatu ismi lishaara, ismu ishaaru inuu waafaqsan yahay lilmushaari ilayhi kan farta lagu fiiqayo, fi lifraadi xagga mufradnimada, wa tadkiiri labnimada iyo wa furuucihima furuucdooda. Ma odhanaysid markaa yaa haadaa markaa tidhaa asaayixaani baa la diidaya inaad tidhaa yaa haadaa asaayixaani. Haadaagu waa inuu hadduu mufrad yahay saayixanna mufrad yahay, hadduu haadaagu musanne noqdo saayixa musanne noqonaya, yaa haadaani asaayixaani. Hadduu kani jamc yahay kana jamc noqon, yaa haaulaai asaayixuuna. Hadduu dhadig yahay dhadig buu noqon, yaa haadihi asaa'ixatu, wahaakada wa furuucihima. Barta ayuu cashirkeennii 88aad inoogu dhammaaday. 88 waa cashirkii 88aad cashirkaa inoo dhammaaday. Atadriibaatu waa laylisyo. Atadriib alawal, layliska koobaad. Istakhrij waxaad saartaa min aljumali alaatiya, jumlooyinka soo socda waxaad ka saartaa kula munaadan munaado kaste soo saar, mubayinan oo adigoo caddaynaya calaamata icraabihi ow binaa'ihi, calaamatulicraabkiisaad sheegi ama calaamatulbinihiisa. Imise calaamatulicraab la sheegi jiray shanta munaade? Saddex jeer. Mudaafka, shabiih bilmudaafka, nakirada hayru maqsuudada ah, saddexdaa waxaad sheegaysaa calaamatulicraab. Calaamatulbinuuna waa imise jeer? Laba jeer, mufrad calama, nakire maqsuuda ah. Arabal kowni, kownkan rabbigiisiiyow, maa acdama maxaa ka maa shaybaa acdama weynayn badiyey qudrataka awooddaada, oo wa ajalla sarrayn badiyey sha'naka sha'nigaaga. Munaadi waa rabal kown, calaamatu nasbuhu waa fadxa. Yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, adiic adeec waalidayka labadaada waalid. Ibraahiimu waa munaadihi, calaamatulbinuhu waa damada. Qaala shaacir: ayaa baaniya dunyaa ligayri katabtanii wayaa jaamica dunyaa ligayriika tajmacu. Ayaa baaniya dunya, adduunyada ka dhisayow, ligayrika gayrka ayaa tabtanii u dhisaysaa guryahan fooqyadanad dhisaysid, cidan adiga ahayn baa gelaysaa. Wayaa jaamica dunya, adduunyada ka ururinayow, ligayrika gayrka ayaa tajmacu u ururinaysaa. Baaniya waa munaadihii, jaamicana waa munaadihii, waa mansuub ilan waa mudaafe, calaamatu nasbuna fadxaha. Yaa daalibuuna, ardaydanay waa arday ii hortaagan, ixfaduu xifdiya duruusakum cashiraantiina. Yaa daalibuuna waa nakire maqsuudo ah, calaamatulbinuhu waa wowga. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: ya acdala annaasi lafii mucaamalatii fiika alkhisaamu wa anta alkhasmu waalxakamu. Yaa acdala annaasi, dadka ka ugu cadaaladda badanow, ilaa fii mucaamalati, markuu aniga ila mucaamaloonayo mooyaane, fiika adiga dhexdaada ayay alkhisaamu ahaatay doodu, maanta aday doodu kaa kugu jirtaa. Wa anta adigu waxaa tahay alkhasmu kii doodayey baa tahay, walxakamu ee haddana maxkamadda fadhiyey. Yaa acdala annaasi ilaa fii mucaamalati, munaadu waa acdala, waa ilan mudaafe, waa mansuub, calaamatu nasbuna waa fadxaha. Gabaygan sababta loo tiriyey waxay ahayd nin la odhan jiray Mutanabbi ayaa saaxiibkii Sayfudawla gabayaaga adduunka o dhan iskugu yeedhay. Gabayaagii adduunka beydgaabyaalba beydgaab midhan baa isku soo arooray. Ragga qaar qosalad u dhacaysin gabaygay tirinayeen baa ku jiray. Nin baa gabaygu tiriyey uu ahaa dee gabayada waxa alardu ardun wasamaau samaaun wa fiiha almaau walaxjaaru walashjaaru. Ya bal gabay u dir: alardu ardun, dhulku waa dhul, wasamaau samaaun, cirkuna waa cir, wa fiiha almaau walaxjaaru walashjaaru, dhulka geedaa ku yaalla oo biyaa dul yaalla oo dhagaxbaa saaran. Arma gabay baa talow xaguu gabay ka yahay? Raggaasi boqol boqol halaad baa la siinayey, lacag caqligaagaasi una malaynaynin ayaa nin kastoo gabay tiriye la siinayey.
Beydgaab miidhan baa isa soo urursaday iyo raggan gabayga dhinaca lagaga tagaba garanaynin. Markaasay la dulbaxayeenuun, markaas haddana la siinayuun lacagayna weligood aragayna maqal. Halkan waxaa fadhiya sida libaaxa Mutanabi, ninkii la odhan jiray gabayga khatarta ku ahaa. Mutanabi baa ka sii daayay waxaan loo fadhiyin oo gabay ah, shilinna waa la siin waayey. Gabaygii ugu balaaqada badnaa intuu tiriyey ayaa shilinna la siin waayey, beydgaabayaashiina waa la dhergiyey. Markaasuu Mutanabiyana xanaaqay oo gabayganuu tiriyey. Wuxuu yidhi Sayfudawla u tilinaya taliskii ciidamada: ya acdala annaasi la fi mucaamalati fiika alkhisaamu wa anta alkhasmu walxakamu. Yaa acdala naasi, dadka ka ugu cadaaladda badanow, ilaa fii mucaamalati, aniga mucaamaladayda dhexdeeda mooyaane. Fiika dhexdaaday ahaatay alkhisaamu doodu, wa anta adiguna alkhasmu baa tahay ka doodaya, walxakamu ee maxkamadda fadhiya. Waan ku haystaa, adaana ina kala xukumi, buu yidhi. Cudurdaarkii wuxuu noqday, waxaa lagu yidhi, Sayfudawla la weydiiye, war maxaad sidan u samaysay baa la, cadaalad xumadani maxay ahaydoo buu yidhi. Ayaa lagu yidhi, waa kan ninkan ballan dadka ka ugu cadaaladda badan markuu aniga ila mucaamaloonayo mooyaane. Cadaaladda waa taqaan, laakiin aniga iguma taqaanid markaad ila hadlaysid, buu yidhi. Waxaa lagu yidhi sababtu waa maxay baa lagu yidhi. Ayaa lagu yidhi, wuxuu yidhi gabay waxaan hantidan u bixinayey dadku inay dhiiradaan ay gabayga bartaan. Beydgaabku markuu maanta intan qaato, hadduu gabay kaloo saxa isku soo toosiyo, dee inuu dhergayuu garanayaa buu, wuu soo dhiiranaya, wuu soo dadaalayaa. Mutanabi laakiin qimadii buu taagan yahay, halkii uu sarraysay buu taagan yahay. Haddaan lacag siinoon ku khasaarino, xaguu usii dhaafi buu yidhi. Ma isagaa jirta meel uu dhaafaaba? War kuwa soo koraya u daaya buu yidhi ee soo dadaalaya, laakiin isagu meel uu dhaafaa ma jirto. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: yaa saaxiibay asijni, labada jeelka u saaxiibka ahow. Waynagii odhan jirnay labadayda saaxiibow ha odhan, ilan yadu yaa ulmutakalim ma aha. Labada jeelka u saaxiibka ahow, yaa saaxiibay asijni waa jeelka kuwa ku jirow weeye, jeelka kuwa ku jirow. Yaa saaxiibay asijni. Haddaba markaynu yadani waa yadii musanaha lagu nasbin jiray, waa mansuubo, calaamatu nasbuhu waa yada. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: ya ummatan fi samaa'i lmajdi ma barixan kashamsi fi ufqi hada alkowni tasdahiru. Yaa ummatan, ummaday, ummadda oo fii samaa'i lmajdi, sharafta samadeeda sare, maa barixadan ka zuulin, ka shamsi tiyo cadeed la moodo, fii ufqi hada alkown, koonkan jihooyinkiisa oo dhankiyo cadeed la moodo, tasdahiru ubaxaysanaysa. Ummaddan sharafta samadeeda sare, sharaftiibuu same u sameeyey, sharafta samadeeda sare ummaddan ku taallaa buu yidhi. Ummadda muslimiintu waa cirkaasoo kale ay ku yaaliin, waa koonkao dhan bay u ifiyaan, ay u nuuraan. Markaasaa xikmadooda ayaa loo tarjumaayo, dee koonkaa iyo waxyaabaha la wada qaadanaya. Yaa ummatan, ummadeey, ummadda oo fii samaa'i lmajdi, sharafta samadeeda sare, maa barixad aan ka zuulin, ka shamsi cadceed oo kale inay ahaato, fii ufqi hada alkowni, koonkan jihooyinkiisa, tasdahiru iyadoo ubaxaysanaysaa. Ummatan waa munaadihii, waa nakira hayru maqsuuda ah, waxa weeye mansuub, calaamatu nasbuhu fatxaha. Yaa saa'iqu, dirawalkanow, laa tusric ha dheeraynin fi sayri markaad socotid. Saa'iqu waa munaadihii, waa mebni, waa nakire maqsuudo ahe, damaa lagu bineeyey. Yaa saabixaani, labadan dabaalanayow, ixdaraa ka digtoonaada alqaraqa inaad qarqoontiin. Saabixaani waxa weye waa munaadihii, waana nakire hayru, waa nakire maqsuudo ah, waxaa lagu bineeyey alifka. Atadriib thaani, layliska labaad. Xawil waxaad wareejisaa almunaada, munaadaha ashabiiha shabahay, bilmudaafi mudaafka, ilaa munaadan munaade u wareeji, mudaafin mudaafa, oo wadbidhu ku xarakee bishakli shakli. Munaada dhammaan waa wada mudaafe, waxaan ka dhigaynaa munaade aan mudaaf dhammaan waa wada shabiih bilmudaafe, ku mudaafa inuu ka dhigaynaa. Shabiih bilmudaaf baa halka yalle, mudaaf inooga dhiga. Yaa waasican ku ballaaran yahay suldaanuhu awooddiisiyow, laa tadlim innaasa, dadka ha dulmiyin. Awey munaadaha hadda mudaafkiihi? Shabiih bilmudaaf wey, shabiih bilmudaaf waa kee? Waasican marfuuc baa daba dhacay suldaanuhu ah. Sidee baan haddaba mudaaf uga dhigaa? Waasican waa inaan tanwiinta ka jaraa oon fatxa qura siiya, yaa waasica. Suldaanna waa inaan ha'da ka dambaysa ka jaraa oon al ku daraa oo nuunka dambena aan hoos dhigaa. Suldaan saddex tallaabaan sameeyey. Hada u dambaysa waan xadfay, suldaanu hada waan xadfay, nuunka hada ka horreeye godanna waan hoos dhigay, suldaani alna xagga horaan kaga daray, asuldaani. Waasicana caynkunbaa waxaan tanwiinta intaan jarun baan fadxiyey. Ayaa waasica suldaani, awooddiisu kay ballaadhan tahayow, laa tadlim innaasa, dadka ha dulmiyin. Amaxbuuban kala jecel yahay khuluquhu akhlaaqdiisa u habataka lah, allaha ku sugo. Sidee baan kana mudaaf uga dhigaa?
Maxbuubka tanwiintaan ka jari oo ba'da fatxa quraan siini. Amaxbuuba khuluqu hada waan ka jari, hada ka horreeyo qaafka ana godaalka ka saran u bedeli, alna waan ku dari. Maxaan odhan? Amaxbuuba alkhuluqi waa mudaaf iyo mudaaf ilayhi. Amaxbuuba alkhuluqi, akhlaaqdiisa kala jecel yahayow, habataka Allah, Allah ku sugo. Yaa qaa'idan, yaa qaa'idan, dirawalka asayaarata gaadhigow, laa tatahawar, ha madax fudayd, ha maskax fududaan. Yaa qaa'idan asayaara maxaan odhan? Qaa'idan tanwiintaan ka jari, asayaarana ashii way ii wadataa, hadiina ma wadatee kasra quruun igu dar. Yaa qaa'ida sayaarati, gaadhiga dirawalkiisow, laa tatahawar, ha maskax fududaan. Yaa daaxikan kuu qoslaya sinuhu iligiisow, qad ascatana, waad naga farxisay. Daaxikan maxaan samaynaynaa? Yaa daaxikan sinuhu qad ascatana. Daaxikan tanwiinta ka jar, sinuhu hada ka jar, se hada nuunka ka horreeya kasra u bedel, al ku darso. Maxaan odhan? Yaa daaxika sinni qad ascadtana. Ma arkaysaa dhammaan layliskaasi shabiib ilmudaaf buu ahaa. Maxaan ka dhignay haddaba? Maxaan ka dhignay shabiib ilmudaaf isagoo dhammaan wada ah? Mudaaf baan ka dhignay. Kan kalena waa cagsigii, waa wada mudaafee shabiib ilmudaaf dib ugu celi. Atadriibu layliska athaalith saddexaad. Xawil waxaad u bedeshaa almunaada munaadaha almudaafa la idaafaynayo ilaa munaadan munaado shabiihin lagu shabahayo bilmudaafi mudaafka. Maxaynu odhanaynaa? Ayaa mukhlifa alwacdi, ballanta ka beeninayow, ixdar ka digtoonow annifaaqa munaafaqnimo. Ayaa mukhlifa alwacdi maxaan idhaha markaan haddaba aan ka dhigayo mudaaf, shabiib ilmudaaf? Horta mukhlifo wayna fadxatayn siiya. Ayaa mukhlifan wacdi ashaan ka dayni, ha baan ku darsani. Maxaan samay? Waanan fadxini. Maxaan odhan? Ayaa mukhlifan wacdahu, wacdahu ma godayo, ilin wacdigani ka wax beeninayaba wakiila been waa mafcuule. Yaa rafiiqa almasaakiini xasharaka allaahu macahum. Yaa rafiiqa almasaakiin, masaakiinta ka u dhimriyow, xasharaka allah, ilaahay ha ku soo xashriya, macahu macooga. Kanna maxaan ka yeelayaa? Rafiiqan maxaan ka yeelaa? Dee ku dhawaaqa culimo. Yaa rafiiqan fadxatayn baan siinayaa. Haye, masaakiintana maxaan ka yeelaa? May, waxaa lagama maarmaana inaan ba ku daro ayaa lagama maarmaana. Ba baan ku darayaa, ba baan ku dar. Maxaan odhanayaa? Yaa rafiiqan bilmasaakiini, masaakiinta ka u dhimrinayow, masaakiinta ka u dhimrinayow ayaad odhanaysa. Yaa rafiiqan bilmasaakiini xasharaka allaahu macahum. Yaa haadi adabci, dabcigiisu kuu degan yahow, raqiib hayraka, hayrkaa jeclaysii filhuduud deganaanshaha. Maxaan idhaahdaa markaa? Yaa haadi'an dabcuhu waa la godayaa. Yaa haadi'an dabcuhu, ka dabcigiisu uu degan yahayow, yaa haadi'an dabcuhu ragib hayraka fi lhuduu, war hayrkaa jeclaysii deganaanshaha. Yaa haadi'an dabcuhu ragib hayraka fi lhuduu. Yaa baaqiya alkhayri aqbir, maxaynu nidhahnaa? Yaa baaqiyan alkhayra aqbil. Yaa aalib alcilmi ijtahid, maxaan idhaha? Ka cilmiga doonayow dadaal. Yaa daaliban alcilma ijtahid. Atadriib araabic, layliska afraad. Cayina tus nowca almunaadaa, munaadaha noociisa, fiima yeli. Shantii baa lagaa rabaa inaad kala saarsaartid. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: Fayaa caamilan linnaari jismuka layinuun fajaribhu tamriinan bixari dhahirati. Fayaa caamilan ka shaqaysanaya, linaari naarta ka u shaqaysanayow, jismuka jidhkaagu layin uu jilicsan yahay, alla jidhkaagu naar ma karayo. Fajaribhu ku tijaabi, tamriinan adigoo layliyaya, bixari dahiirati cadeedda kulul kulaylkeega bal ku tijaabi. Yaa dalcilmi, cilmiga ka u saaxiibka ahow, laa tadinaha ku bakhaylin bilmaali maalka iyo walcilmi cilmiga. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyey fii rasaa'i Sheekh Axmed Yaasiin, Axmed Yaasiin isagoo u barooranaya. Sheekh Axmed Yaasiin sheekhii Xamaas haystay weeye, Ilaahay ha u naxariistee. Qataluuka yaa ramsa sumuudi faqad ra'w jabalan samaa min cizatin wa ibaa'in. Qataluuka way ku dileen, yaa ramsa sumuud, adkaysiga iyo sabirkaba ama sumuudka iyo adkaysiga ramsigeegii iyo astaanteedii. Faqad ra'ow waxay arkeen jabalan buur samaa kor u kacay min cizatin cizi iyo wa ibaa'in diido iyo xorriyad jacayl. Ibaa waa xorriyad jacayl. Cizi iyo xorriyad jacayl bay kugu arkeen, sidaasay kuu dileen buu leeyahay markaa ninka gabayga tirinaya. Yaa mabcuusanka la diray fii alabi alcilmi, cilmiga dalabkiisa ka loo dirayow, anta adigu safiirun safiir baad u tahay liwadanika waddankaaga. Yaa waasican kuu ballaadhan yahay khuluquhu akhlaaqdiisiyow, laa taqdabha cadhoon. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: Yaa jaarata alwaadi daribtu wacaadanii maa yushbihu alaxlaama min dikraaki. Yaa jaarata alwaadi, tayare dooxa deganay, Daribtu waan islulay, wacaadanii waxa igu soo laabtay maa yushbihu wax aad moodo oo u eg alaxlaama riyo riyo min dikraaki mar alla markaan ku xasuusto. Inanay buu yidhi, inantaa dooxa deganay, doox deginida kuma cahayayo. Yaa jaarat alwaadi, inanta dooxa deganay, daribtu waan islulay buu yidhi, wacaadanii waxa igu soo laabtay maa yushbihu wax u eg alaxlaama riyo riyo min dikraaki mar alla markaan ku xasuusto. Yaa shurdiyo askariganow, sausaaciduka waan kaa caawin doonaa calaa tacaqubika cidhibsigaaga aljunaata dembiilayaasha aad cidhbinaysid, raadsigaaga dembiilayaasha aad raadinaysid. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: ayaa raakiban imaa caradta faballiqan nadaamaya min Najraana allaa talaaqiya. Ayaa raakiban ka fuushanow, imaa caradta Makiya Madiine haddaad aaddo, faballiqan iga gaadhsii nadaamaaya asxaabtaydii min Najraana, Najraan meesha la yidhaa anu ku saaxiibba ahayn, allaa talaaqiya inaanaan dib isku arkayn. Ninkan waa la xidhay, isagoo jeel ku jiru gabayga tirinaya, saaxiibadaydii reer Najraan dib isku arki mayna, intaa iga gaadhsii buu yidhi. Atadriib alkhaamis, layliska shanaad. Haatikeen maa yaatiika soo socda fii jumalin mufiida, jumlo mufiida ah oo min inshaa'ika curintaada ah. Munaadan munaade calaamatu binaa'ihi alalifu yaha laynaga rabaa. Haddana munaadan munaade muhanan oo mansuuban la nasbinayo wa calaamatu nasbihi alyaa yaha la rabaa. Munaadan munaade mansuuban oo muhanan oo mu'anathana la rabaa. Munaadan munaade calaamatu nasbihi alyaa baa la rabaa. Munaadan munaade mu'anathan oo mansuuban la nasbinayo calaamatu nasbihi alyaana waa laynaga rabaa. Atadriib saadis, layliska lixaad. Amhilatun waa tusaalayaal mucrabatun la icraabayo. Yaa aalib alcilmi, cilmiga ka dalbayow, intabih ku baraarug lisharxi shirxiisa. Yaa xarfu nidaa'in mabniyun cala sukuun. Daaliba munaadaa mansuub wacalaamatu nasbi fatxa daahira cala aakhiri wahuwa mudaaf. Alcilmi mudaafun ilayhi majruur wacalaamatu jari kasra daahira cala aakhirihi. Intabih ficlu amrin mabniyun cala sukuun walfaacilu damiirun mustatirun wujuban taqdiiruhu anta. Lisharxi allaamu xarfu jar mabniyun cala alkasri asharxi ismun majruurun bilaam wacalaamatu jari kasra daahira cala aakhirihi. Aljaaru walmajruur mutacalliqun bintabih. Hayaa raafican ka kor u qaadaya alkitaaba kitaabkow, anzilhu hoos u dhig cala daawulati miiska hoos uga dhig. Haya xarfu nidaa'in mabniyun cala sukuun. Raafican munaada mansuub wacalaamatu nasbi fatxa daahira cala aakhirihi liannahu munaada shabiihun bilmudaaf. Alkitaaba mafcuulun bihi mansuub wacalaamatu nasbi fatxa daahira cala aakhirihi. Anzil ficlu amrin mabniyun cala sukuun walfaacilu damiirun mustatirun wujuban taqdiiruhu anta. Walhaau damiirun muttasil fi maxali nasbin mafcuulun bihi mabniyun cala dami. Cala daawula cala xarfu jarin mabniyun cala sukuun. Adaawulati ismun majruurun bicala wacalaamatu jari kasra daahira cala aakhirihi. Aljaaru والمجرور، والمجرور in dib loo yar saaray, la yar kala saaray space. Aljaaru walmajruur mutacalliqun bianzilhu. Yaa daaliman ka daalimkow, ittaqi illaaha ilaahay kaga baq fi naasi dadka ilaahay kaga baq. Yaa xarfu nidaa mabniyun cala sukuun. ظالما منادى منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره لأنه منادى نكرة غير مقصودة. اتقي فعل أمر مبني على حذف حرف العلة وهي الياء والكسرة قبلها دالة عليها والفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت. الله مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة على آخره. في الناس في حرف جر مبني على السكون. الناس اسم مجرور بفي وعلامة جر كسرة ظاهرة على آخره. الجار والمجرور متعلق بالتقي. يا محمد محمد اذهب تك إلى المسجد مساجدك. يا حرف نداء مبني على السكون. محمد منادى في محل نصب مبني على الضم لأنه مفرد علم. اذهب فعل أمر مبني على السكون والفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت. إلى المسجد إلى حرف جر مبني على السكون. المسجد اسم مجرور بإلى وعلامة جر كسر ظاهر على آخره. الجار والمجرور متعلق بذهب. يا بنت إن أنتني لا تعجلها دقدقين. يا حرف نداء مبني على السكون. بنت منادى في محل نصب مبني على الضم لأنه نكرة مقصودة. لا حرف نهي تجزم الفعل المضارع مبني على السكون. تعجل فعل مضارع مجزوم وعلامة جزمه حذف النون لأنه من الأمثلة الخمسة. والياء ضمير متصل في محل رفع فاعل مبني على السكون. التدريب السابع layliska toddobaad. أعرب waxaad icraabtaa هذه الأمثلة tusaalayaashan. أجالسا وراء الباب. أجالسا ka fadhiya, kan fadhiya وراء الباب albaabka dhinaca dabadiisow, اتجه نحونا noo kaalay. Arkan albaabka dhinac fadhiya noo kaalay. Ay muntadiran kan sugaya yowma alxisaab maalinta qiyaamadow, inahu laqariib wuu dhow yahay maalintaasi. Ey baa'icaani labadan wax kale iibinayow, laa taxtakira ha xanibina asilcata alaabta ixtikaarka ka daaya oo ha xanibina. Cashirkeenni in sha Allahu tacaala barta ayuu inoogu joogaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waaclam.